Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulamadii siyaasadeed ee ka dhacay Muqdisho oo qaarkood la isku fahmi waayey. Maxaa fashiliyey shirkii la qorsheeyey inay yeeshaan Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka? Waase maxay caqabadda uu la kulmay kulankaasi? Madaxda maamul goboleedyada oo maalinkii shanaad shir ku leh xarunta Xalane iyo hal qodob oo culus oo ay isku mari waayeen shanta madaxweyne maamul goboleed oo maalmihii dambe shirar isdabajooga lahaa. Xogo dheeraad ah oo laga helay beesha caalamka iyo maamul goboleedyada oo isku fahmi waayey in dib loo furo shirkii doorashada Afisyooni. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxaase ka jira in dib u dhac kale uu wajahayo shirka Afisyooni? Warbixinno ku gadaaman shirkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u yeeray madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo shir xasaasi ah oo ay xalay ku yeesheen Villa Soomaaliya. Muxuu madaxweyne Farmaajo kala hadlay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe? Iyo Puntland oo mar kale weerar culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo xilli ay ku eedeeyeen in uu ka shaqaynayo burburinta Puntland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Talaada ah, 30-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda Muqdisho ee kulamo siyaasadeed ku lahaa siyaasiyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta murashaxiinta ah ee mucaaradka ah. Wararkii ugu dambeeyey kulamadii siyaasadeed ee ka dhacay Muqdisho ayaa qaarkood lagu soo warramayaa in ay fashilmeen amaba isfahamwaa ay ku soo dhammaadeen. Kulamo waxaa jira sidoo kale la qorsheeyey inay dhacaan balse aan dhicin oo sidaasi ku baaqday. Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa saansaan weyn oo dhinaca siyaasadda. Kulamada fashilmay ee la qorsheynayay inay dhacaan waxaa ka mid ah kulan weyn oo la qorsheynayay inay yeeshaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkaasi ayaa shalayto la shaaciyey inuu qabsoomayo gelinka dambe ee shalay, balse ma dhicin. Sidoo kale qorshaha ayaa waxa uu ahaa in xalayta uu shirkaasi qabsoomo, balse waxaa lagu soo warramayaa in shirkaasi uu gebi ahaanba baaqday, islamar ahaantana ra'iisul wasaare Rooble dadaaladii uu waday ay halkaasi ku istaageen. Qorshuhu waxa uu ahaa in marka ay kulmaan ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka uu maanta mar kale ee sii ambaqaadmo shirka doorashada Afisyoone. Arrintaasi ayaa si weyn looga dhursugayey, balse ma dhicin. Natiijooyinka ka soo baxaya kulamadii siyaasadeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in aysan ka soo bixin natiijooyin wax ku oola. Waxa ay muhiimaddu ahayd in shirkaani uu qabsoomo si loo sii ambaqaado shirka doorashada ee Afisyooni, kaasi oo maanta oo Talaadaha la qorsheynayey in lasii ambaqaado. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu dadaal adag ku bixin doono sidii uu u qabsoomi lahaa shirka doorashada, islamarhaantana looga soo qaybgelin lahaa madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu shirkaasi qaadacay. Waxaana ra'iisul wasaaraha uu sheegay inuu isticmaali doono miisaankiisa siyaasadeed, maadaama lagu xamanayey muddooyinkii dambe in uu ka aamusan yahay amaba uu gabay kaalintii uu ku lahaa siyaasadda Soomaaliya ay ahayd in uu daadejiyo amaba uu horay u wado doorashada dalka ee 2021. Waxaa ra'iisul wasaare Rooble lagu xantaa inuu gabaad u yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kaalinta ugu weyn uu ciyaarayo madaxweyne Farmaajo, islamar ahaantaana uusan muuqanin dadaalkiisii iyo miisaankii siyaasadeed oo uu ku lahaa Rooble saaxada siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba kulankaasi waa uu baaqday oo ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo ay ku guuldaraysteen inay kulmaan. Dhinaca kale, waxaa maalinkii shanaad ee maanta shir u fadhiisanaya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo waa madaxda maamul goboleedyada shanta ah, maadaama kulamadii hore ay la isku fahmi waayey qodobo aad u culus. Waxaa jirta qodob weyn oo si weyn markaasi la isugu fahmi waayey. Madaxda dowlad goboleedyada oo kulankoodii uu galayo maanta kii shanaad ayaa wax horumar ah laga samaynin qodobadii laga doodayay ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka, sida ay sheegayaan ilo ku dhowdhow shirkii ee shalayto dhacay.
Qodobada laga dooday waxaa ka mid ah ajendaha looga hadli doono shirka soo socda ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo mar kale maanta lagu ballamay in ay shir isugu yimaadaan madaxda ee shanta maamul goboleed ee dalka, maadaama qodobka ugu culus ee la isku fahmi waayey uu yahay qodobka ajendaha shirka iyo sidoo kale qodob kale oo la raacsiiyey. Qodobada laga dooday waxaa ugu weyn ajendaha looga hadli doono shirka iyo kan amniga. Qodobka amniga goobta shirka ayaa madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay mabaadi ahaan isku raacsan yihiin in ay AMISOM la wareegto oo ay sugto amniga. Waxyaabaha kale ee madaxda Puntland iyo Jubbaland weli ku adkaysanayaan waxaa ka mid ah in uu shirku noqdo mid loo dhan yahay oo ay ka soo qayb galaan saamilayda siyaasadda sida murashaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare. Hase ahaatee, madaxda dowladda federaalka ayaan aqbali doonin arrintaasi, maadaama aysan door dastuuri ah ku lahayn go'aanka gaaridda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Iyadoo shalayto ay kulmeen beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dhinacyadaasi ay isku fahmi waayeen in shirka doorashada Afisyooni lasii ambaqaado. Wararkan helayno waxay sheegayaan in dib u dhac kale uu wajahayo shirkii la qorsheeyey in uu maanta qabsoomo, islamar ahaantaana ay ku soo biiraan madaxdii shirkaasi horey u diidaneed ee Puntland iyo Jubbaland. Kulankii shalayto ayaana waxa uu ahaa mid xasaasi ah oo arrimo aad u fara badan looga dooday. Madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ayaa isku fahmi waayey qaabka loo furayo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, qodobada lagu bilaabayo, qaabka madaxda dowladda federaalka ay ugu biirayaan iyo muddada uu soconayo. Ilo ku dhow shirka ayaa waxa ay inoo sheegeen in kulamo gaargaar ah ay sii soconayaan ilaa inta ay isla fahmayaan qodobada muhiimka ah iyo sida loo kala hormarinayo, si dadaalada maalmihii lasoo dhaafay la geliyey fadhiyada looga dhowro kala tag iyo khilaaf hor leh. Kulamo gaargaar ah oo ay sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada oo xalay soo gaaray xilli dambe ayaa lagu guuldaraystay in la raadiyo xal kale, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo kala duwan. Waxaana loo ballamay in maanta mar kale ay fadhiistaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Danjire James Swan, Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya oo iyaguna ka mid ah dhinacyada dadaalada xooggan gelinaya ee gungaarista shirarka soo socda, ayaa bogaadiyey in wadahadallada uu sii socdo si ficil loogu rogo heshiiska doorashooyinka laga gaaray 17-kii Sebtembar sanadkii hore ee 2020-kii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka baaqday ka qaybgalka kulankii shalay oo lagu waday in uu ku biiro si uu qayb uga noqdo wadahadalka siyaasadeed ee xal looga gaarayo muranka hortaagan doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa sheegtay in dhabaha wadahadalka uu sal u yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii, go'aanka guddiga farsamo ee federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ku gaareen Baydhabo 16-kii Februari 2021. Si kastaba ha noqotee, waxaa muuqanaya in shirkii looga hadli lahaa doorashada Afisyooni oo horey u diideen Puntland iyo Jubbaland in waqti kale uu sii qaadan doono, maadaama lagu soo warramayo in natiijooyinka laga gaaray ee kulamadii dhacay ay yihiin kuwa aan sidaasi wax horumara looga samaynin. Waa hagaag. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xalaytu waxa uu yeeray madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa Villa Soomaaliya kula kulmay madaxdaasi, waxa uuna u sheegay amaba uu ka dhageystay sidii ay ula soo kulmeen beesha caalamka iyo waxyaabihii ay isweydaarsadeen madaxdan oo kale ah Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen, oo si weyn iyagu ugu xiran Villa Soomaaliya islamar ahaantana u taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa waxa ay la wadaageen qodobadii ka soo baxay shirkii ee beesha caalamka, waxyaabihii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay shirka ka sheegeen iyo mowqifkooda waxa iska beddelay. Waxay madaxweynaha u sheegeen in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay weli go'aankoodii ku dheggan yihiin, islamar ahaantana aysan jirin ee dabacsanaan ay muujinayaan. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu kala hadlay shirka doorashada iyo sidii laga yeeli lahaa ee madaxda Puntland iyo Jubbaland.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo isagu ah ninka keliya ee isku dayaya in uu u kala dab qaado madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland, ayaa la wadaagay madaxweyne Farmaajo in ay muhiim tahay in raggaasi shirka doorashada ee Afisyooni lagu qanciyo, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uusan dooneynin in si rasmi ah raggaasi loogu qanciyo amaba isagu uu wadahadal gaar ah la furo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana waxa ay tahay mid aad u cakiran oo marba marka ka dambaysa ka sii daraysa. Ugu dambayntiina Puntland ayaa mar kale weerar waxay ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Maamulka Puntland waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisuba ay ka shaqaynayso burburinta maamulka Puntland. Hore ayay ugu eedeeyeen madaxweynaha iyo dowladda federaalka in ay ka shaqaynayaan sidii loo burburin lahaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.